Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Mohamed Two. Maanta waxaanu ka hadlaynaa saddex wax oo aad oo noloshaada halis ku ah. Yacni waxay halis aad u weyn ku yihiin noloshaada haddii aadan saddexdaa wax iska qaban. Waa cadow, cadowgaana haddii aadan iska qaban, yacni waa uu ku dilayaa. Saddexdan cadow, midka koowaad waa caajiska, midka labaad waa cabsida, midka saddexaadna waa cuqdada. Saddexdan waa saddexda wax ee kaa hortaagan inaad gaadhid gool. Haddii aynu mid mid ugu taabanno, aynu ugu horreysiino caajiska. Caajisku waa xaalad ama dareen taasoo qofka u diideysa inuu wax qabto. Sababaha caajiska keena waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofku inuu daalan yahay, qofku inuu maskaxdiisa ka dhaadhacsiiyo waxa inuusan qaban karin, iyo inuusan xiisaba u hayn inuu waxaan qaban karo. Haddii qofku iska dhaadhacsiiyo waxaan ma qaban karin, qofku waxaas ma qaban karo. Innama alacmaalu binniyaat baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yiri. Yacni camalku waa niyad. Haddaa iska dhaadhicisid waxaan ma qaban karin, qaban maysid. Laakiin haddaa iska dhaadhicisid waxaan waa qaban kadhaa, waad qaban. Caajisku waa waxa ugu horeeya ee kaa hortaagan inaad adduun iyo aakhiraba guulaystid. Aakhiro haddii aadan u shaqaysan oo aadan salaad tukan oo aadan cibaadaysan, yacni dee janno heli maysid oo abaalmarin heli maysid. Laakiin haddii aad cibaadaystid oo aad salaad tukatid, waa helaysaa janno. Sida aaweed Ilaahay waxa uu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa." Yacni bini aadamku heli maayaan waxa ay ku dadaaleen mooyaane, wixii ay ku dadaalaanna way arki doonaan. Yacni qofka Soomaalida waxay tidahdaa qof kasta geedku beertay buu mirihiisa helaa. Geed yacni wixii ay ku dadaashay baa helaysaa oo mirahooda guranaysaa. Buugga The War of Art ee uu qoray Stephen Pressfield waxa uu leeyahay caajisku waa iska caabin. Iska caabintana waxa uu ku qeexayaa inay tahay cadowga ugu weyn ee ka hor istaagan guusha. Waxa uu leeyahay iska caabintu waa xoog ama awood aan la arki karin, taasoo kuu diideysa inaad horumar gaadhid. Caajisku waxa uu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Kow, dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inuu kaa lumiyo wakhtiga. Yacni inuu wakhtiga aad wax fiican ku qaban lahayd inuu kaaga lumiyo wax maclaa yacni ah, inaad TikTok iska daawatid, inaad iska baashaashid. Sidoo kale caajisku waxa uu leeyahay guul darro ama horumar la'aan, oo wuxuu kaa hor istaagaa inay gaadhid hamigaaga. Qofka caajislowga waxa uu ka gaabsadaa inuu qaado tallaabooyin aad u muhiim ah oo horumar u horseedi kara noloshiisa. Sidoo kale dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah cilaaqaad fashilma, oo ah inuu ku fashilmo qofku inuu dadka la wadaago oo uu la sheekaysto. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda inuu ku waayo dadka saaxiibada. Waxaan ku soo gabagabayn doonaa xalka caajiska. Kow, cibaadadaada waa inaad badisaa. Haddii aad cibaadadaada badisid, waxaa imaanaysa in caajisku suulo oo uu meesha ka baxo. Labo, samee liis hawleed maalinle ah oo ku qor dhammaan waxyaabaha kuu muhiimka ah, ama shaqooyin ha ahaadeen ama waxyaabo kale ahaadeen, una kala hormar sida ay kuugu muhiimsan. Saddex, yaree mashquulka, maxaa yeelay mashquulku waa waxyaabaha ugu badan ee keenaya caajiska. Mashquulku waxa uu ka imaanayaa inaad daawatid internetka ama baraha bulshada. Sida awgeed yaree daawashada baraha bulshada. Afar, nasasho qaado. Mararka qaar nasashadu waxay ka hortagtaa caajiska iyo daalka. Shan, naftaada abaalmari oo samee wax yar oo ka mid ah waxyaabaha aad jeceshahay. Aanu gudubno qodobka labaad oo ah cabsida. Cabsidu waa dareen dabiici ah oo qofka ka hortaga waxyaabaha u muuqda kuwa halis ah. Mararka qaar cabsidu waxay kaa hor istaagtaa inaad guulaysato. Waxa ugu weyn ee sababa cabsida waa kalsooni la'aanta, oo ah inuusan qofku ku kalsoonayn naftiisa. Dadka ugu badan ee guulaystay waxa ay qaateen Go'aan risk ah iyagoo aan ka cabsan. Intooda badanna waa ay ku guuleysteen go'aamadii ay qaateen. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynaynaa xalka cabsida. Kow, la qabso cabsida oo isweydii maxaa keenaya inaad cabsatid. Cabsida aad cabsanaysid ma mid dhaba mise waa mid dareen aan dhab? Labo, qaado ficil. Tallaabo kasta oo yar oo aad qaadid waxay jabin kartaa cabsida. Diiradda saar natiijooyinka wanaagsan oo ah inaad ku fikirto inaad guuleysanaysid. Aan u gudubna midka saddexaad oo ah cuqdada. Cuqdadu waa dareen taban oo ku beerma qofka marka uu la kulmo wax dhib ku ah ama uu soo xasuusto wax hore uu mar hore soo maray oo dhib ku hayay maskaxdiisana weli waxaas. Cuqdadu waxay saameyn ku yeelan kartaa nolosha qofka, waxayna ka dhigi kartaa qofka mid xasilooni darro iyo aaminaan darro naftiisa ka dar. Cuqdada waxaa sababi kara waxyaabo badan, sida qofka inay dhaawacyo nafsiga soo gaareen isagoo yar, inuu wax uu nolosha ka rabay ama yacni hami uu lahaa inuu hamigiisa waayo, iyo cadaalad darro ama dulmi lagula kacay. Cuqdadu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan, sida qofku inuu dareemo xanuun nafsi ah oo ah qofka cuqdada qaba markasta waa uu xanaaqsan yahay, markasta waa uu niyad jabsan yahay, markasta walaac iyo walbahaar baa ku furan, yacni noloshiisa oo dhan waa murugo iyo culays baa isaga furan. Sidoo kale dhibaatooyinka cuqdada waxaa ka mid ah qofku inuu caafimaadkiisa jirku yacni uu aad u waxyeeloobo, sida inuu wadne xanuun ku dhaco iyo waxyaabo badan oo kale. Sidoo kale dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah aaminaad xumo oo ah qofku inuu noloshiisa ka aamino inuu yahay mid dadka kale ka hooseeya. Wallaahi waa dhibaato haddaa is tiraahdid dadku waa kaa sarreeyaan, adiguna waa ka hooseysaa. Mawduucan intaas ayuu ka egaa maanta, saaxiibayaal. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusubtahay nagu soo biir sidaas iyo.